Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mujtamaca halkan ka soo qayb galay ee yimi xafladdan qiimaha badan ee aynu caawa ku soo dhaweynayno Injineer Faysal Cali Xuseen oo ka socda xisbiga UCID, aad iyo aad baad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Injineerkana waxaanu leenahay soo dhawow haddii aanu nahay reer Edmonton, reer Alberta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonaynaa inaynu barnaamijkeena iska furanno. Marka waxaynu ku bilaaban doonaa sidii caadada ahaan jirtay aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa, waxayna inoo akriyi doonaa Sheekh Yaxya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yaxya. Barnaamijkeenan hore uga sii socon doonaa sida caadadaynu ah. Kolley waa iska maxay hayday habeen barh bay hadda kusii socotaa. Marka waxaan doonayaa qof kasta oo aan halkan uga yeedho in 2 minid, 3 minid aanu ka badsanin inay naga soo koobo hadalka. Aad iyo aad banaad mahadsantiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo hal kelmad halkan naga oran doona Khadar Cali Omaan oo ah khasnajiga UCID ee Alberta, bal halkan inuu kelmadiisa inaga yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaaman tihiin. Dee anigu baaba idinku soo noqday oo ilaa caawana barnaamijka intuu Faysal maalmo kale ninba sii daadihinayay. Waxaan doonayaa oo keliya inaan idiin sheego, horta magacaygu waa sida halkan laga sheegay, waxaana khasnajiga guud ee gobolka Alberta. Xilkan aan xisbiga UCID u haya Alberta waa xilkii labaad ee aan ka qabto xisbiga UCID. 2010kii ayaa wuxuu ahaa campaignerka guud ee gobolka degmada Gacan Libaax ayaan uga shaqaynaya xisbiga. Intii dambana waxaan ka tirsanaa un isla xisbiga. Waxaan ka mid ahay, waan isku tiriyaaba inaan ka mid ahay aasaasayaasha xisbiga, waayo markii xisbiga la aasaasay waxaan ahaa taageerayaashii ugu horreeyey ee xisbiga ku biiray. Intaa siyaasaddu isgadiyaysay ee kulbi meel qabanaysay aanu xisbigu baba taagnaa. Ninbaa maalin wuxuu igu yidhi berigii xisbiyadan dambe ee dee aad loo soo badan la wada sameeyey, wuxuu yidhi: "Waar Khadarow, niyow adigii yar active ahaaye, kaala xisbiga kale nala dhaqaaji." Waxaan ku dhahaa: "Kayga xaggaan kaga taga, baan kula dhaqaajiyo kaaga e, kayga xaggaan kaga taga." Inta wuxuu igu yidhi dee niyow waxaan ku yidhi: "Waa ciyaar waa gelin dambe e, xagga dambe aan ka soo kacayna." Kolley waxaan qabaa weli doorashadii way muxuu ahaaye dee muddo yar baaba inooga dhiman. Maantana waxaa sharaf inoo ah Alberta iyo muxuu ahaaye Edmontonba in guddoomiye Faysal Cali Waraabe inuu halkan inala joogo, oo anu aqaano guddoomiyaha muxuu ahaaye ruuxiga ah, waana hogaamiyaha ruuxiga ah, waana waxaan kala waana astaan ka mid ah astaamaha qaranka Somaliland uu leeyahay. Haddaan idhaahdo.
Haddaan si kale u dhigo, waxaan idhahdaa anu markaan dee dadka ama xisbiyada kale aan shaqeyno la kaftamaayo, waar anagu kolley Faysal baan wadanaa. Faysalla Somaliland afarta rukun ay ku taaganta waa mid ka mid ah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Khadar. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa oday odayaasha ka mid ah magaalada, waa Axmed Muuse Guuleed. Kusoo dhawo baan leeyahay, Axmed Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka hambalyeynayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha xusbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Intii ka soo shaqaysay iyo intii ka soo ajiibtaba aada iyo aad ayaan u hambalyeynaya. Xafladdu waxay daaran tahay guddoomiyaha xusbiga UCID, maadaama gobolkan Alberta, gaar ahaan magaaladan Edmonton, au socdaal ku marayo. Xafladdiisa sida looga soo qayb galay, dadku waxay u yihiin meesha fadhiya xidid iyo xigtiyo, tol iyo gacan, intaba way isugu jirta. Waxay macnaynaysaa xafladdani Soomaaliyana xidid wada tahay ayay macnaynaysaa sida xafladda looga soo qayb galay. Cadaaladda iyo daryeelka siyaasiyiinta Somaliland inteeda badan ee imaka joogta, ninkii ugu wakti dheeraa siyaasadda halganka loo soo galay Somaliland, oo had iyo jeer maskaxdiisa iyo afkiisaba uu ka idhaahdaa dalku wayna wada deeqi haddaan loo kala abtirin, cadaaladda aan ku shaqaynayaana horseeda u tahay taas. Dalku wayna wada deeqi haddaan loo kala abtirin, waana run. Kolkaa halkan waxaa laynooga baahan yahay inaan si fiican u soo dhaweyno. Wuuna inoo sheegi doonaa, wuu la hadli doonaa ummadda halkan iskugu timid, odayaalna way iga dambeeyaan. Kolkaa waxaan ku dhiirigelinayaa oon mar labaad hambalyeynayaa dadka xafladdaasi qabanqaabiyey kana soo ajiibay, anigoon hadalka ku dheeraanayn oo la isdaba sugayo, waqtiguna gabaabsi yahay. Faysal Cali waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, soo dhawow, waana ku daba taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay oday Axmed. Haddaynu kasii soconno, waxaan haddana uga gudbi doonaa, u yeeri doonaa Engineer Cabdi Deriye oo ah vice presidentka Somaliland Community, inuu kelmadiisna halkan kaga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه جميعا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa ismahaad iska leh Ilaaha weyn ee waaxidka ee inteena iskuulkan keenay iyo goobtan aynu wada joogno, mahad Ilaahay baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka soo ajiibay casuumaddan ee ah reer Alberta ama Edmonton. Aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan anigu hadal badan uma soo kicin runtii inaan dhahdo, because anaa hadhay looma hadlo. Hadalkuna wuxuu leeyahay murti. Waxaanu soo dhaweynaynaa Engineer Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa madaxweyne xusbiga UCID, in badanna dhowr iyo 20 sannadoodna Somaliland Anigu waxaa u aqaanaa mujaahid u soo halgamayey oo halkaa waddadaa dheer ilaa 92. Waxaanu Toronto isku nimid 93 iyo 94 oo ay ka qaraaray intaba noo yimid. Maalintuu xisbiga bilaabayay halkaas ugu yimid Canada 2001, 2003 bay meelahaas. Intaaba wuxuu u socday waxay ahayd Somaliland inay Somaliland noqoto, madax banaani hesho. Muddadaa dheer uu reerkiisii iyo ubadkiisii iyo caruurtiisii iyo waxba uga tegay. Waxaanu ku leenahay, Faysal, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Haddaan nahay reer Alberta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Cabdikariim. Waxaan haddana imika hal kelmad siin doonaa, maxay ahayday, Cabdilaahi Xasan Maxamed, isna inuu kelmadiisiina yidhaahdo.
Thank you, Ron. Habeen wanaagsan dhammaantiin, mudanayaal, marweyn. Waxaan u jeedaa sidoo kale dhalinyaro yaryar oo iyadana meesha timid, idina waa mahadsantihiin. Waxaa sharafii ah inaan ka qayb galo soo dhoweynta mudane musharax Faysal Cali Waraabe. Mudane, waxaan ku leeyahay magaaladan Hargeysa waxaan imiday muddo 30 sano ka hor. Magaaladan, I'm sorry, raalliga ahow, magaaladan Edmonton, Alberta oon kugu soo dhaweyno waxaan imiday muddo 30 sano ka hor. Soomaaliya maraan ka soo tegay ayaan imiday. Waxaan la socdaa waxyaabihii halganka ahay oo soo maray Somaliland ay soo martay. Inkastoo waan koonfur ka imiday oo dadka Soomaalida ah oo taageero Somaliland ka mid ahay, haddana waxaan si gooniya adigaa nooga warrami doona, guddoomiye, horumarka iyo waxyaabaha aad gaarteen. Waxna waanu ka ognaa, inkastoo aanan tegin Hargeysa, dad badan oo tegay baa iga warramay. Waanu ku faraxsanahay waxyaabaha horumarka oo aad gaarteen iyo sida aad u horumariseen dadka Somaliland ee meeshaa jooga iyo weliba sida aad u soo dhaweyseen ummadda kale Soomaalida, ama Oromo ha noqoto ama wax kale u noqdo martida idiin ah. Waxaan rajaynayaa inaad wixii idinka dhiman aad dhaqso usii dhammaysaan. Adigana waxaanu kuu rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo tartanka aad ku jirto. Waxaan rajaynayaa marka kale noo timaado adoo madaxweynaha inaad noo timaado. Intaasaan warka kusoo koobaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawow magaaladan Alberta. Muddii aan imaday 30 sana haddaan ugu noqdo, SNM si fiican bay uga dhisneed, inkastoo dadka badan oo jooga, dadka jooga waa aad u yaraay, haddana maanta inta hadda joogta waad ujeeda waa lasii batay, dad badanaa business iyo ku ah, sidaana loo soo dhaweeyey. Mahad gooniyana waxaa leh ragga waxaan abaabulay. Annagu, aniga iyo raggan ka mid ah, waa un kasoo qayb galna mooyaane. Aad bay u mahadsan yihiin maamulka waqtigu qaatay iyo dhaqaale iyo howlo badan isku dar. Marka aad bay u mahadsan yihiin raggaasi. Adigana waxaan ku leenahay guul iyo nabad iyo safar salaama Allah ku geeyo, naguna soo noqo.
Waan doonaya isagana inaan kelmad siiyo Saleebaan oo ka socda isaguna ururka Midnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan inoo qabtay ee sida fiican usoo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Faysal, soo dhawow. Anigoo ku hadlaya magaca Midnimo, waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan soo dhaweynta dib inaan dadku way maqleen, telefisyonaday ka maqleen Somaliland inay ka jirto midnimo, midnimadaas oo ahayd midnimada gobollada bari, iminkana wada gaadhay Somaliland oo dhan. Waxaa igu kalifay inaan hal deer u sharaxo, maadaama inala joogo tartanka saddexdii madaxweyne u tartamayay mid ka mid ihi. Waxaynu arkaynay xisbiyada Waddani iyo Kulmiya oo ku kaambeyn garinaya yaanta dhoweyto midnimo oo isku eedeynayayba ama hawshii ku dhex daray. Marka waxaa muhiim noqotay dadka reer Somaliland inaan u caddayno Midnimo waxay tahay iyo wax laga doonayay ee tuhunkan soo galay ee dadku inaan qalad loo fahansiin midnimo waxay tahay. Anigu waxaan ka mid ahay hoggaanka sare Midnimo. Midnimo waxa aynu u aasaasnay in la mideeyo shacabka reer Somaliland. Marka shacabka reer Somaliland la mideeyo ayaa la helayaa madaxweyne wanaagsan oo cadaalad wax ku qaybiya oo dadka isku wada. Markaasaa la helayaa. Inta dadku qaybsan yahay ee gobolladu qaybsan yihiin, madaxweynaha yimaada xitaa midnimada waddanka dhib bay ku noqonaysaa inuu uu xukumo oo cadaalad u sameeyo, ile dadkiibaa qaybsanay. Midnimada waxaanu ka bilownay gobollada bariga Somaliland dadkeeda wada degan, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo soonka shanaadba. Dadkeedii oo kala qayb, gobollada aad garanaysaan waa gobollada ugu kala qaybsanaanta ugu faraha badan ee ka jirta Somaliland. Waxaan aaminsanahay gobollada bariga Somaliland marka aanu midayno oo durba aanu midayno dayrarkii siyaasaddu kala dhex dhigtay.
Taas waxay kutusa dhibaatadayna ku dhagtay waxa weeye qaladka weyn aynu sameyn ee lixdiga sameyn isku darkii labada dal bay ahayd. Lana waxay ahayd wax jiba ku yimid, wax feasible ah oo sustainable noqonaya muhiim. Colonial powerkiina haysay kala culture ba ahay, Italian system iyo British system kala culture ba ahay. Inagu dhaqan hore oo wada jira maynu lahaan jirin. Somaliland iyo Soomaaliya ismay dhex geli jirin. I remember anoo yar markii la yidhi gabadh waxaa NUF to aanu ahayn aabbaha iyo faamiligu, waxay gabadh baa Xamar ka imanaysa. Waa ti u horeysa habeenkii la keenay, guntiimay xidheen siday gaalada way way dharay dalasu kala jaad ku ahaa. Setback inagu dhacay, cultural clash baa dhacay. Waxaa inagu qaybsanay taas lack of leadership. Madaxnimada ina xumaatay, madaxdii adduunka xumaato waa mashaakil. Waxay waddanka qura ee ah homogeneous, isku afa, isku diina, isku innaga waddanka yaa Swaziland baas Afrika isku dhawaa. Swaziland maanta waxaa la yidhaahaa waa Switzerland of Somalia, of Africa la yidhaha. Why? Dee Rhodesia kumay darsamay. Haddaynu maalintii laba waddan samayn lahayn oo isbarbar kora oo aynu mustaqbalka u dayno sida Yurubiga oo kale inay carruurtooda isku darsamaan markay isu aragti noqdaan, is okay. Laakiin waxay noqotay laba dal oo kala horeeya oo midna uu already 10 years uu ahaa dowladnimo haysa daakhiliya, oo already cudurkii Afrikaanka qabiilku dhex yaalo oo reeru is hayaan, governor Sacad la yidhaha dowladda markaa daakhliga ahayd ayaa anagoo jiba Soomaali weyna oo ah. Maxaa dhameeyey? 60% Somaliland dadka ku nool waxay ku nool kala gashanaa, 60% qof aan family ku lahayn ma jiro. Caradii laga qaaday 1954 in lagu daray Ethiopia la wareegto reserve and health area ayaa keentay inaan Soomaalida doorasho Soomaaliya keeno. Wax kale wax soo jira ma jiro. Maxaa tii dhacday? Laba wadan oo isku darsamay adduunka magaranaysaay aan shuruuda kala qorayn inaga horreynay, no terms ma jirin. Taas waxay kutusisay in wuxuu isahay jibo un iska ahayd bay. Maxaa ka dambeeyey? History ka dambe oo garanaysa marginalizing waa la iska ogolaaday. 67kii baa waxaa la hagaajiyay, la yidhi ra-iisul wasaare la siiyey waqooyiga. After 2 years ba inqilaab laga siiyey. Inqilaabka Soomaaliya ka dhacay 1969 wuxuu ka dhacay wixii la sheegay musuqmaasuqi wax ma ahayn, ra-iisul wasaarnimaha reer Somaliland waqooyi la siiyey ay ku dhacay. Taas the reason annagoo ra-iisul wasaare reer waqooyigu leeyihiin ayaa haddana ay soo dhaweeyey magaranaysaay isbedelkii. Madaxweynihii baa la qaatay, Maxamed Siyaad Barre, ku-xigeenkii Cali Samatar, kii kale wuxuu noqday Xuseen Kulmiye Afrax. Number four baa lagu soo tuuray. Laba dal bay waxaas maxaa ka dhahaa? Ilaah ugu dhaafay, maxaa baa ugu dhaafay?
Aniga waxa i shape geliyey, waxaan ahay ragga ugu fog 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 Somaliland ee gooditaageeda. Waxaa siyaasaddeeda shape gareeyey futurekeyga wixii ka dhacay waqooyi lagu sameeyey. It was 1988, Maxamed Siyaad Barre markii u dambeysuu Hargeysa tegay lasoo tuurtuur doono, 35 dhalinyaro ah oo elite ah oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaan wato aan ulu tegay dadkii waqooyi tegay ahaa. Waxay markaa in reconciliation la sameeyo, in maxaabiista la soo daayo, in laga dabciyo magaranaysaay bahalkii uu dusha ka saaray xayraadii, muxuu ahaa ninka la yidhaaho Morgan bandoodii. By the time aanu joogno ayaa Xayla Salaasi la soo hadlay, Mingis la soo hadlay, la yidhi waynu heshiinayna. Aabbahay baa ii yeeray. At that time aabbahay lahay wuxuu ahaa caaqil buu ahaa, one of the chief wuxuu ahaa magaranaysaay cuqaasha Somaliland, 80 years of age buu ahaa. Wuxuu yidhi, aaba, maad garaneen waddankiina abaar waxaa ka socota, colaad, xoolahaaga dhan waxaad gashay Soomaaliya, in la kala go maad ka baqeen? Waxaa yidhi, aaba, la kala goyi maayo, anigoo ilaa baar dheera dhisani kara, maxay ugu soo celiya maayo waqooyi keliya? Aaba, waxa we going to renegotiate 60kii negotiation baynu gelinay, waxaan doonaya inaan dib u wada xisaabtano oo aynu samaysno federal system aan ku heli. Wixii aaba dadka uma maqashaan leh, waxaan ku leeyahay haddaad garanaysid xoolahaaga la soo baxa. It was waa April 28, 1988. Maxaa dhacay? May baa la soo galay. July 21keediiba SNM oo Burco u dambeysa laga saaray. August baan sheegay wixii reer Sheekh Isxaaq ahaayeen ee markaa muddo karkaa gurigeyga. Waxaan ku dhegeysta, halkan laba arrimood ba ka soo saarta, two scenarios. Mid waxa weeye haddii Siyaad Maxamed Siyaad Barre noqoto, after 50 years waxaa la odhan doonaa Soomaali meel ku sheekaysanaysa, waa nimankan yaa garanaya inay qaartood dul maraan. Kasaa la odhan doonaa, wallahi garamayn mala waxay ka hadhan dadkii Isaaq la odhan jiray. That was scenario. Hadday teena noqotona, inanka yara reerkooda ka hadhay keligii, tolaay tolaay tolaay, maana Soomaali arka, maana Soomaali arka, ayaa go'aamaya decisionkeena inuu hayaba ku heli Soomaali waa kala tegaya. Marka xoolihiin la baxa dalo maanta xoolahayga ka gaday Xamar. Nin la odhan jiray Jaamac Badow oo jenaraal ahaa oo dhismaha booliiska wataan ka iibiyey, dollar baan ku shubtay riyaal. Waa kan nabadii kaga shaqeeyey markii 94kii dagaalkii sokeeye ka dhacay Cigaal, lacagta ka shaqeeyey waxay tii aan dhulkay kusoo iibsiyey daarayga. Taas waxa aniga isheegeliyey oo maanta siyaasadda isheegeliya Somaliland wixii ka dhacay waqooyi. Ummad haddaa waqooyi hala loo dilo oo waqooyi o dhan la dugaaleeyo, xumaan may ahaatee, laakiin particularly marka qabiil lala baxo ee lagu dilay isirahaan, waa Yuhuudi lagu dilay yuhuudnimada kale. Never again, never again, dhici mayso. Somaliland dib ugu noqon mayso Soomaaliya hortoogaan. Laanna wax allaale wax la xeeriyey baa jira, wax allaale wax la xeeriyaan jira. Islaamnimo lama xeerin, xididnimo lama xeerin, qariibnimo lama xeerin, jaarnimo lama xeerin, historyga lama xeerin. Waxa la waayay qof idhaa inankii diyaaradda Jabuuti ka dejiye moojaane cid tira, war maxaa dadka loo sheeganaya? War maa dadkii Soomaalinimada keenayan? War maa dadkiina waa leehayn? Halkaasaa tirtiraada reer Sheekh Saar ugu qortay jihaad. Waxaa reer kilkashana ka yimi taariikhdii taariikhda in la qayma ama taariikhda been kama sheego. Okay, waxaa dhacday insha Allahu tacaala waxaa lagu talagalay in sida Falastiiniinta meelaha qaxootiga aan ku waarno, tuuli ka noqono. 700,000 oo isku jira Soomaali na Soomaaliya la dejiyo, waqooyiga dhulka lagu qeybay waa lagu barxay.
Waliba waa xeryo qaxooti oonu sida Falastiinta kuuli ka noqono dhulka iyaga. No, Ilaahay laakiin ma odhan, Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala. Anu history kama haddaad, if you don't remember your history, history will beat you back. Wuu ku dilayaa sheekh haddaan xiis ka filin wixii ku soo maray mustaqbalka. Anagu Soomaali reconciliation baanu sameynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa la isku kaya diray. Waxaa ilaa maanta Khaatumo waa Suldaan Wabar, waxaasoo waxaa sameeyey koonfur baa samaysay. Family baan nahay, we were family Somaliland. Wallahi markaan I was 14 years of age markaan ka tegey xafiisyada Soomaalida, markaan gala xafiisyada dowladda, afka reer waqooyiga markaan waa reer waqooyi waan ku dhiiran jirnay, qabiilkiisa may noqon. Maxamed Siyaad Barre waxaa nagu abuuray inuu blocks naga dhigo oo na kala qayqaybiyo, Dhulbahanta Warsiil block, Ciise magaalada Gadabuursi block, Isaaq block oo la ceejiyo. Biay dambi qutilat? Maxaa lagu sameeyaa? Waa inuu history jirtaa, waa inuu history jiray. At least hay dila hadday justify tahay, waxmaan gartay. Ilmo yaroo 5 bilood ah ayaan kala qaxay Hargeysa Xamar. Toddoba caruur oo min shanta bilood iyo 5 bilood kala qaxay. I never thought inaan ka qaxi doono maanta jaamacada soo dhameeyena dhulkan oo kale qaar ka soo degay baa. Waxaan le igu dilaya maahayn inaan nahay citizen xun, inaan shisheeyahay, inaan khaaynahay, qabiil baa laygu diliyay. May dembiga u weyn wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq u ahaa. Taas waa maxaa? Waa tan imika unamcayka istay lahaa haddaan Subeeriya nahay, haddaan habqalaja I hate that word. Tanu qabiil waa nabca. Qofka kuu dira dhalashadaada waa ka karkaa kuu diroo kale, waa ka diintaada kaluu dira mogta. Waxaynan ka baxnaa doona 25 sano waa is heshiinay. Waxaan nidhi biil aan sameyno, 21 Burcaa lagu shiray, wax xumaan maanu sameyn, waa isa saamaxnay, new chapter baa la sameeyey, aan cadaalad samaysano, dowladnimadii soo ceshano. It was good. Aan iska buturuqsan 25-kaa sano civil war baanu galnay. Anigaas hadda siyaasadda soo geliyay. I was engineer. Waxaan markii Somaliland xorooday ee dib la soo noqdo, waxaan islahaa shirkadaadii ayaan boardka ka tumanay dhismaha construction ku bilaabay, laakiin SNM bay garowday, power vacuumkii bay ka faa'iiday, ay buuxin kari waayeen, iyagii baa reeray isku diray. 92 dagaalkii dhacay. Markaasaan sameeyey movement ra'yigaas inaan sameyno xusbi. It was 1992 February baan London ra'yi ku sameyn. Intaan ka soo duulay Finland ayaan symposium ku qabtay London. Maxaa dhacay? Waxaan ogaanay waxay nahay ilaa 60kii inay tahay lack of leadership. Waxaan ku heshiinay inaan siyaasiyiinta hore dhan parking garayno. Siilaanyo maana ku talagalin soo noqdaba kuma talagelin nasiiba raggan parking garanay, raggan parking garanaya ku jira. Laa waxaan raggii asdaha institutionaliseyn kari waaye bay ahayd ee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa vacuum ka samaystay. Taasaa igu kaliftay. Maxaa markaa qaadanay? Kow, shan qodob baan qaadanay: Somaliland inay independent noqoto; laba, inay noqoto ku socota diinta Islaamka; saddex, decentralized system; afar, welfare system; shan, parking all politicians. Shanta qodob taasi, shanta rukun ee Somaliland aan ku socno taasay. Somaliland markaa waxaan sameynay miracle from ashes, from nothing ayaanu state building ku bilownay. Jaamacada lagu dhigtaa Somaliland dib heshiisiinteedii, high building systemaysay ee ahaa traditional systemkii iyo modern systemkii isku geysay. Guurta sameyno imanka naga xumaatay. Waxa weeye waa kusoo moormoornay markii uu samaysay power vacuumka SNM-ta socon weyday ayaan odayaasha ku buuxinay. Odayaasha haddana waxay noqdeen corrupted bay noqdeen, moogtahay.
Waan ka fekerna, insha Allahu tacaala, inaanu sameynay in kalaba. Waxaan noqday dowlad aan la ictiraafin, laakiin isku filan baan noqonay. Waddanka u dhes Afrika ee adduunka een amaah lagu lahayn baan nahay. Waa ma rahminin. That we are proud oo iskaga celina wax international community waa iskugu yeedhaa. Markaan doona niga erina dee ma rahminin mugta. Mushaharkaan unba time oo samayna, constitution baan samaysna. Afrikaanka multi party system waa lagu qasbaa, annagu anagaa isku anaga cidana u qasbaan samaysan multi party. I was one of the pioneers sameeyey democracy baan sameynay, nabadgelyaan sameynay. Nabadgelyadeedu waa nabadgelyada Kenya, bahashi Jabuuti iyo Ethiopia. Buffer zone baan u nahay. 51% of our budget security baan ku ilaalina. Djibouti is safe because of Somaliland. Ethiopia dhaxmar lagama soo duuli jiray, Hargeysa lagaga duuli jiray iyo Boorame, xuduudda magaalada waaweyn. 400 kilometers nabada ayaan ku haynaa oo la qaybsanay Ethiopia. Waxaa lagu yidhaahaa waa the oasis of peace, so ayaa lagu yidhahaa the beacon of democracy of Africa lagu yidhahaa. Waxaasaa naga qora, laakiin Soomaali nagama qorto, adduunkana naga qoran moogta. Soomaaliya noo Soomaaliya 25 sano maxaa ka haysta? Annagu 25-kaa sanadood Soomaaliya wax dhibaato loo geysay ma jirto. Ducada waanu ku darnaa, iloo hagaaji badnaa. What is Somalia today? Here is Jubbaland buu ku leeyahay, Puntland buu ku leeyahay. Iyagii baa dowlado qabaa'ila samaystay. Gaalkacyo oo laba reer walaalo isdegi jiray, Jalaf iyo Khalaf, ayay intu kala dhex fadhiisanaysa hadda siday tahay Falastiin iyo magaalada iyo Israa'iil. Waxay ku leeyahay Soomaaliya toosaay. War maxaan toos? War adigu isdoosi, Ilaah ku dhahay. Bal ninka Ilaahay baan kuu dhaariye, qayb kala qaymi iyo Gaalkacyo ee adna kule kaalay oo igu soo darso. War adigu isagaashaan kuu soo darsanay. Yani waa cajiib. 25,000 oo ciidamaa jooga. Bal maapka iminka soo saaray eega, Amerika ka soo saaray. Afkudi may waxaan ku haystaa baarkan mobilkayga. Soomaaliya dowladnimadeeda Soomaaliya, maapkii Soomaaliya saasa loo qaybiyey. Halkan waxaa laga dhigay Somaliland, breakaway Somaliland. Halkan waxaa laga Puntland. Kuwan isku yidhaaha waxaa Galmudug, waxaa ku qoran Ethiopia ayaa haysata waa gobollada dhexe. Ha Juubooyinkii iyo Southwestkii iyo hadday aragtid waa Shabaab area. Meel yarood moodid webiya ayaa Muqdisho saa uga baxa oo aan Balcad gaadhin baa leeyahay Soomaali government. In yar qolo Juuba oo maanta 3 kilomitir ah oo Kismaayo meel Jubbaland waa 3 kilomitir oo ayaa ku taala ayaa dowladda dhulka dowladda governmentka Soomaaliya ay xukuntaa wey. Nimanka intaa xukumaa ma oranayaan war wixii aan hagaajsanay Somaliland hala soo qabtay leeyihi. War waxaa loo soo qabtay waa weyma war Somaliland, Soomaaliya adana. Bal aniga ugu fog Somaliland, maxay Somaliland dhibaato Soomaaliya u leedahay? Faraan ka qaadaya waa in waxay ku qanciyaan. Inan berigii hore waxay jirtay shan Soomaalida aan doon dhamaan fikraddii dhegeystaasee. Maanta xiisahayna geeya muxuu yahay? Meel ay lagu dilay, lagu baaba'ay aan wada waraan soo kala nasanay. Idinkuna tiina aan hagaajisano, tiina aan hagaajisano. Hal saa wadamada Carabtoo kale oo iskaga dhow, Carabtu iskaga dhowda, Soomaaliya iyaa iskaga dhow. Laanna imika Soomaaliya waa so many mataqaana race is maxaa la dhahaa ethnic group kale oo kala jaari jira. Somali Bantu baa jirta. We don't have any Muqdisho Somaliland Bantu kuma haynaysano. Digiyo Midhiflaa jira. We don't have a Digiyo Midhiflaa. Barawaani baa jira. We don't have a Barawaani here.
Reer Xamar baa jira, we don't have Xamar here. Soomaaliya jira. Marka waxa weeye, idinku waxaad tihiin mataqan multicultural baa tihiin, anagu homogeneous baan nahay, moogta. Marka waad naliqaysa haddaan imaado, waan qasboobna. Marka waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, in laba tan aynu hagaajino. Somaliland roolkeedii ay xaq u lahayd may qabsan. Somaliland waxay inay viable state samayso 25-kaa sannadood oo stable ah, oo inclusive ah, oo peaceful ah. Soomaaliya wax ka qabatee, roolka maqan waa roolkeegi, laakiin maxaan roolkeyga qabanaa? Mar hada leedahay lixdankii dowlad maynu ahayn, laba tuur cidmay dadkuna waa la isdilay, waa la iswada, laydima dilin oo genocide been ka sheegaysaan. Today xitaa waa waxaa leeyahay dowlad ma tiidin ee state of denial. Dadku dafirsan ma wax u qaban karta. Qira inaan dowlad ahaan jirnay, in cuquuq inaan lana dilay, annaga cidnamay dilin reero wax dowlad baa la dishay. Ma haysano qabaa'il Raxanweyn, ma haysano Hawiye, ma haysano. In yar haddaan ka tegi weyno waan haysanaa Daaroodka, in yar haysanaa. Laakiin we are waa saamaxna. Waxaan dad aan wax iloobin, laakiin saamax. Forgive but not forget. Yeah. Marka waxa weeye, waxaan jecelahay inaynu shanta madaxweyne ee shanta calan kala sidana ka dhigna calamada oon hal calano Soomaali u sameyna, Soomaali Italia aan u sameyna doona, insha Allahu tacaala, oo idinkoo midaysan inta gogosheedii. That's ma waxay ku jirtaa platformkayga inaan haddaan soo baxay, insha Allahu tacaala, inaan idiin qabto Hargeysa, isku casuuno, gogosha idiin fidino, bottom up policy idiin sameyno. Way isdisheen si Huuti iyo Tutsi isku disheen, reconciliation ma dhicin. Idinka weli reconciliation ayaa dowlad wada samaysanaysaan. Maxaa ku wada samaysanaysaan? Commonkii maxaa weeye? Interestku waqooyi hala soo qabto. Maalinta ay dowlad samaysataan ayuu I hate you more than waqooyi. Idin baa leedahay marka ma dowlad samaysataan. Si taas waxa weeye inta dhowr jeer baa la jiiray, Hawiyaha jiiray, Dhulbahantaha jiiray, in la heshiiyo, Hawiya Daaro la heshiisiyo, dadka xuquuqdooda siiyo, Jubbooyinka la iska qabsado, shisheeye iska saartaan. Al-Shabaab waa dhalinyarteedii, la hadla. Afghanistan waa la hadla, maxaa la hadli weyey? Waxaa lala hadlayaa Taliban, Taliban baa lala hadlaya. Why don't you talk with them? Shuruudka tira iska saara ajnabiga nan Soomaaliga ah. Waxay waa soo kitaabka Qur-aanka iyo sunnii rasuulka maaha oo yaa dee diidan? We are all Muslims. Yaa diidan? Magaalayna ku jirta 100% Soomaali oo Muslim. Kiiska Soomaalidu gacanta Soomaalida ku jirta, solution Soomaalidu gacanta Soomaalida ku jirta. Maraykanku idima samayn karo, baasiinkiina qaadanaya Ingiriisku, oilkaa qaadanaya. Etoobiya iyo Kenya ma haysa xalkiina. Xalkiina jeebku ku jira, gacmuhu ku jira. Waa inay idinku kiiskiina ownershipkeeda qaadataan. Laakiin haddaad xaafada kala qorqorataan, shisheeye isku yeerataan, na Soomaali way isdhihi jirta, laakiin shisheeye iskuma oran jirta. Taa annaga doonad ka caawina, insha Allahu tacaala, annaga ka caawina. Maanta wayna Soomaali way baaba'day, magaca Soomaali wuu baaba'ay, caarkeena wuu baaba'ay, qabkeena wuu baaba'ay. Waynu daadsanahay hableena iyo carruurteena ilaa iyo Africa, ilaa South Africa, meel aan tegin ma jirto. Desertka wad aragtay sa ugu dhimanno. Soomaali ma kala lihin, waa Soomaali baan nahay. Laakiin Somaliland gaaris ku taagtay dhulkoo dhan, land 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 ka dhiga horta, landka waa idinka tegina. Haddaan qabtaan magac lala baxo, magac land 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 Puntland shaydaan land. Dantiin waxaa ku jirtaa inaynu reality digoorad ku xisaabtano. Somaliland lixdankiis halka joogtay joogtaa, idinkaa maanta baahan. Farmaajo iyo Khayra ma waddanka ma hagaajin karaan, waa dhalinyaro.
Markaa maalinta dhowtuu lahaa waxaan ka sheekeynaya dowladda fanaaniintiisa waqooyi o dhan uu garan waayay magacyadooda. Ahli sagaala ma garanayaan. Maanta kale waxaa loo baahan yahay dad waaweyn oo garanaya valueskii iyo reerihii, reconciliation garanaya. Somaliland ma maanta u baahan technocrats, lanu basekii bay haysta dowladnimo, laakiin Soomaaliya maanta uma baahan technocrats. Rag waaweyn bay u baahan tahay oo dhaqankii garanaya oo reerihiis usoo jeedaya. Laakiin Farmaajo by product of kacaankii ahaa maxuu ka sameeya? Wasadi baa ku dhacay waa doorashada waa u heystaa, waan ogaa aad baa u heystaan qolada weliba isku reeraa yihiin moogtahay, laakiin maaha reality. Waxa weeye he cannot solve mushkiladda Soomaaliya, ma solve garayn karo degeneration, especially Farmaajo group ma socon. Laakiin waa ina yar buu ahaa. Wuxuu tegey, maxaa loo geeyey Washington? Siduu u tegey Maraykan? Siduu u tegey? Wixii Soomaaliya ka dhacay ma oga, historyga kale ma oga. Waxaa loo baahanya maanta dad waaweyn oo garanaya what went wrong garanaya wey. Taasna waxay ku imanaysaa reconciliation bottom up ah ay ku imanaysaa. Haddii kale shantii sanoba, afartii sano intaan nin la afar group la doorto oo lacagta lagu cuno ayuunbay arrintaas ayuunbay inagu soo xumaanaysaa. Sakaraadku, sakaraadmoodku idku soo xumaanaya sakaraadmoodku. Somaliland maxaa daba rabnaa? Somaliland waxa weeye horta maanta alxamdulilah rabbil caalamiin nabadda weeye. Waxaan inta u dambeysay midnimadii ma wadnaayo Khaatumo wadahadaladeedi waa soo dhamayna insha Allahu tacaala. Khaatumo waxa weeye Somaliland kow dee idinku dhul weyn baa leedihiino, waydinkaa shanta madaxweyne yeesheen, annagu sakaararnay moogta hala sagaal sagaal tun la kala qaybshay maalin malay nooma qaybsami karayso. Khaatumo State iyo Somali State meel ay ku jiri karaan ma jirto. One state baan horta na ogaada taas. Laana waxa weeye annaga gobollada waa la wada degan yahay, gobola gobol reer quri gaar u degan yahay ma jiro. Markaa sidayaa idinkoo kale gobol gobol qabsan karaana ma jiro. Waana kaasoo dambuu hood intay noo jirto maaragta 25 sano la qabsan kari weyn. Maxaa reer reer qabsan karaa ma jiro, reer reer qabsan karaa ma jiro. Waxa weeye waxa loo baahan yahay waxa weeye isku aragtaan nahay. Maxaynu u baahannahay? Wax wanaagsan aynu ku raalinahay aan wada samaysan oo cadaalad ku dhisan. De qofka cadaaladdiida isaga meeshuu jooga garanaya. Si fiican bay nagu socotay Boorame, gentleman agreement fiican baa lagu galay. Markuu dadku wanaagsan yahay cun iyo cun bay wax isku fiicantay. Boorame markaan tagnay ee lagu heshiiyey, waxaa nasiibka ugu weynaan lahay waxay ahayd shisheeyan gacan ugu lahayd. 1994, 1995 markii dagaalkii Cigaal ay ku qaadeen maleeshiyada qabaalkii qaarkood, guddii nabadda ayaan ahaa. Addis baan timi oon ka bilaabnay, isku nimi. Nin safiro Jarmal ayaa wuxuu nagu yiri, maanta haddaad nabaddaa xoogga saartan inaad nabad keentaan waydu gaari doontaa, laakiin wax hadday maanta ay isridan weydaan waxaan iman doonta maalin aad jeceshihiin inaad nabad keentaanoo idiin suurtageli waayin karta. Laana waxay maalintaas maanta you don't have got extra outside actors, laakiin hadday dhaafto gacanta waxaad la soo geli karaa forces kale oo dibadda ah oo idinkoo israba hadhowta idii kala diidi doona. Waata maanta Soomaaliya haysata lana intaasoo actor oo shisheeye ah oo dan gaara leh ayaa maanta arrinta Soomaaliya gacanta ku haya, oo hadduu tooda ka waayo laambad uu baktiinaya. Annaga taas maalintii 93gii $10,000 oo Life and Peace Academy la yidhahdo oo Swedish ay goor dambe keeneen ayaa wax shisheeye aan soo galay. Waxaa lagu heshiiyey markaa in lagu qaybsano kuraasidii 60kii oo 33 ahayd ayaa la yidhi two and half fold ha lagu dhufto 2.5. Maxay Boorama lahayd?
Lix district baan heno, afar bele 2.5 lagu dhufto, Hargeysa lix, taasaa loo sameeyey. Reer Awdal marka waxay dhaheen no, ma way nagu yartay, 12 iyo bar bay helo. Maxaankaas ahaa war maxaan sameynaa? Waxaa la yidhi okay, beelaha waaweyn Isaaqa, Habar, Garxajis, min laba laba iska soo jaray, lix bay iska soo jaray. Waxaa lagu daray Awdal si loo raaligeliyo. Waa de compromise. Markii dambe Warsangeliya annaga oo naguma filan. Cigaal baa yidhi Ciise Muse ka soo jara xabad ugu daray Warsangeli.